Alxamdu lilah. Walaalayaal, sidaad u jeedeen waxaa daadanaya raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, roobka marka uu da-ayo ama uu soo socdo, saddex ducooyin oo kala duwan ayaa la akhriyaa. Kow, marka la arko, iyo kadib marka uu do-o, iyo marka uu roobku bato. Roobka, walaalayaal, markuu soo curto oo cirku mataqaanaa loo jeeda inuu roob imaan doono, wuxuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oran jiray: "Allaahuma sabyan naafica", Allow ka dhig roob shubma oo wax anfaca, yacni waxtar leh. Marka uu roobku da-ana, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ohan jiray: "Mutirnaa bifadli illaahi wa biraxmatihi", waxaana lagu roobeeyey oo roobna lagu siiyey dheeraadka Allah, yacni galladda iyo naxariistiisa sababteeda ayaana lagu siiyey. Walaalayaal, mararka qaarkood waxaa dhacda roobka inuu aada u bato, dhibaatooyinna laga baqo inuu geysto. Maxaa la odhanayaa markaas? Waxaa la odhanayaa: "Allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, allaahuma cala alaakaami waldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajar" ayaa la odhanayaa, oo macnaheedu yahay: Allow geesaha naga mari roobka oo korkeenna ha marinin, yacni wax dhibaato ayuusan noo geysanin. Allow ku daadsii taagaga iyo buuraha yaryar iyo togaga dhexdooda iyo meelaha dhirtu ay ka baxdo ayaa la odhanayaa. Haddaba walaalayaal, ducooyinkaas ayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Waxaana loo baahan yahay, walaalayaal, inaanu ku dadaalno oo mar kasta akhrino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu waddankeena roob badan siiyo, nimco badan siiyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha iisoo diray kiliibyadan ah ee roobabka da'aya oo mataqaanaa soo duubay. Isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinaynaa uu dembigooda dhaafiyo dembi waalidkood. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.